Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin asxaabta, akhyaarta, walaalaha ku xidhan channelkeena Garaad Kaabe, bartiisa YouTube iyo TikTok. Maanta waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo sir ay isticmaalaan graphic designers, weliba dadka brandingka, sida dadka logooyinka sameeya iyo dadka sameeya waxa loo yaqaano, maxaa loo yaqaanayay, designada brandka. Imika oo kale kan waxaa loo yaqaanaa waa grid, waa gridka lagu soo bandhigo. Okay, gridka lagu soo bandhigo maxaa loo sameyn karaa? Inagu waxaan dadkeena normalka ah ee graphic designerka aan weli sirtan fahansanayn waxay isticmaalaan inay isticmaalaan waxa loo yaqaano rectangle tool. Rectangle tool halkan mid weyn dhigo, kadibna soo xood, xoogaa soo xood, inaan saa isticmaalno, kadibna isaga altaan qabanno, aan meelahan dhiganno. Haddaan doonno kan sidaa u weyneyno, haddana kan aan kan tagno, aan alta qabanno, aan kanna isaga yaraysano. Okay, aan saa u yaraysano, aan saa u samaysano. Yacni dadka aan aadka aan sirtaa u ogeyni sidan ay u samaystaan. Yacni gridka lagu soo bandhigayo identification brandkaaga aad kusoo bandhigaysa, sida kan imika oo kale aan sameeyey, sidan ay isticmaalaan. Okay, marka cashirkeenan maanta waxaan ku qaadan doonaa laba secret. Yacni labaduba waxa weeyaan laba scripti, laba scripti oo midna uu kaa caawinayo inaad gridka noocaana samaysato, midna uu kaa caawinayo inaad logooyinka grid, logooyinka gradientiga leh aad u isticmaasho. Yacni logooyinka gradientiga leh aad u isticmaasho buu kaa caawinaya. Okay, kan oo kale imika mithaal ku tuso. Imika kan oo kale haddaan saan idhaahno, yacni haddaan fiirino markaan isticmaalno waxa loo yaqaano kan oo ah scripti kaa caawinaya inaad logadaada grid u samayso, yacni layman u samayso, aad dubna kadibna aad ku dul dhisi karto. Yacni iminka mid baad soo draw garaysay oo mastarad kusoo sawiratay, kadib sawir baad kasoo qaaday, bartanaad keentay Illustratorka, kadib aad waad habaysatay, saaad ugu samaysan karto. Imika kale kan laymam extra baa ku jira. Laymamka extraga oo kale waad iska delete garaynaysaa, wuxuu qasab maaha. Laymamka extragaaga oo kale waa la iska delete garaynaya. Imika laymamka extraaga oo kale waynu iska delete garaynaynaa. Okay, waa kan laymamka extraga oo kale waan iska delete garaynaynaa. Okay, marka hadhow maxaad samaysanaysaa? Laymamkii markuu sidaa ku yihiin waad ku dhisanaysaa, waxaad ku samaysanaysaa inaad logadaadii ku dhisto. Okay, aad logadaadii ku dhisto. Okay, oo iminka haddaynu aan nimaadno layerska, markaan nimaadno aan soo furno, aan soo furno, waxaad arkaysaa imika lineskiina kuu diyaarsan yihiin. Yacni lineskii way kuu diyaarsan yihiin. Okay, marka line kasta waad iska saari kartaa. Imika kan oo kale waan iska saaraynaa. Marka maxaa inoo soo hadhay? Intii muhiimkahayd. Marka limamka intaan isku highlight garayno, haddaad doonto inaad saanta u highlight garayso, waxaad ka dhiganaysaa shape builder, yacni shape builderkaad ku samaysanaysaa. Mithaal oo kale shape builderkaad ku samaysanaysaa. Okay, shape builderka oo kale aad ku samaysanaysaa. Iminka oo kale xagga sare aan highlight ka siino. Okay, waxaan sameynaynaa iminka aan zoom out nidhaahno. Iminka waxaad arkaysaa inay logadeeni saa sax ku tahay. Okay, taa nimaadno. Iminka logadii iminka waan qabanaynaa, inaga soo kaxay, halkan inoo dhig. Okay, halkan inoo dhig. Okay, halkan waxaa ku jira hal line oo qaldan. Iminka haddaan control Z nidhaahno, linekaasi muxuu yahay? Waan iska qabanaa, inta click click siino, waan delete iska siinaynaa. Okay, aan dib soo noqono. Okay, aan qabano logadeeni, halka inaga gee. Okay, gridka waa kaa. Haddaba aan iminka waxaan iska odhan doonaa sande. Kadib waxaan odhanaynaa haddaan doonno strokega inoo kordhi. Strokega waan kordhisanay. Kadib maxaan odhan karnaa waxaa loo yaqaano iminka kan oo kale aan saan idhaahno. Okay, xaggaa tag. Okay, xaggaa tag, aan saan idhaahno. Waxbaan rabaa inaan idin tuso. Aan saan idhaahdo. Okay, halkaa qalad baan sameeyey. Waxaan odhanaa control Z dheh. Marka iminka markaynu sameynayno waa inuu inoo haadaa waxaa loo yaqaano fill, waa inaan haysanaa, yani fill waa inuu haysanaa. Okay, fillka waan haysanaa. Aan nimaadno haddaba. Okay, saasaan odhanaynaa, kadibna sanaa odhanaynaa, kadibna sanaa odhanaynaa. Kor tag, xagaa kasoo noqo. Xogay meeshaas qalad baan sameeyey. Aan control Z idhaahno, maxaan kasoo bilaabo.
Yani markaan halkaa marayno inaan taxadarno weeyaan. Okay, maxaa halkan ku aragtaa imika inaanu samaynay? Yacni waxba yaananan qurqurxina. Haye, aan iska delete garayno gridka. Okay, control Z aan idhaahno. Waxaan odhanaynaa ungroup baan odhanaynaa. Ungroup markaan idhaahno, gridkeenan aan qabsanaynaa. Okay, aan kan iska delete garayno, kan iska delete garayno. Imika maxaad arkaysaa? Logodii saasaan ku samaynay. Marka maxay naga caawiyey? Waxay naga caawiyey scriptkan. Yani scriptka maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhahdaa KS Draft baa la idhahaa. Marka iminka haddaynu bartan nimaadno, uu noo highlight garaysan yahay. Haddii aad rabto inuu waxyaabaan kale waa all. Haddaan imika nidhaahno, muxuu samayn doonaa? Yani pointskii buu na tusay, laakiin inagu pointski ma rabnay. Control Z naga dheh, allka naga qaad, lineska oo keliya ataan rabnaa, labada naga xidh, xaggaas keliya ataan rabnaa. Waxaan odhanaa sidan, saasuu inoogu samaynaya. Okay, aan control Z nidhaahno marka. Okay, isagana aan nimaadno, xaggan ay nimaadno. Isagana kan oo kale waa inaad horta select garaysataa. Select baan dhahaynaa, kadibna waxaan imanaynaa sectionkeenna amba scriptkeenna, kadibna kan gradientka waynu noo dooran yahay, waa inaan idhaahno make. Iminka muxuu inoo sameeyey? Gradientigii wuu inoo sameeyey. Then waxaan sameynaynaa kan meesha inaga qaad, halkaasoo kale inoo dhig. Okay, kanaan isku highlight garaysanaynaa. Stroke oo kale hal baan geynaynaa. Hal markaan geynay, kan inaga hide garee. Okay, saa markuu inoo yahay, waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano shape builderka. Shape builderka markaan soo qaadano, ila waynu garanaynaa siduu u samaysnaa. Waxaan odhanaynaa halkaa kasoo bilow. Okay, laakiin la soco, kuma aha waxa loo yaqaano halkan wayna strokega aad fillka furataa. Okay, hadda aan eegno. Hadda fiiri designkii halkaa sare soo kaaga muuqda. Waxaan odhanaynaa sidan. Okay, waxaan odhanaynaa sidaas ha inoo ahaado. Okay, dhinaca waan sameynay, xaggana saa ha inoo ahaado. Okay, kaa waan sameynay. Waxaa soo hadhay kuwa halkanaa soo hadhay. Okay, aan xaggan keenno. Okay, kanna waxa weeyaan xoogaa control Z aan idhaahno. Aan kan meesha kusoo ceshano, control Z, control Z aan idhaahno. Marka imika kanoo, okay, sug. Imika san isagoo inoo ah, waxaan imanaa kan imanaa. Waxaan odhanaa control two. Control two maxaa lagu odhan jiray? Lock baa lagu gelin jiray. Lock baan ku gelinaa, way naga xidhan yihin. Marka iminka muhiimadeenu waa kuwa sare, ila ka lock ku xidhaya ma shaqaynayo. Waxaan samayn doonaa strokega halka dhig, fillna aan doorano, shape builderkeena fillna aan doorano. Okay, hadda si toosa baynu sameynayna. Okay, si toosa baynu sameynaa. Okay, waa kaas. Kanna waa kan, xaggan dheh. Kanna waa kan, saan dheh. Kanna saan dheh. Okay, xagga waxaa kaaga muuqda inuu qalad halkaa ka jira. Markasa inuu qaladi halkaa ka jira ka muuqda, markasa oo xaggaasi usayahay. Waxaa naga dhiman ku sidaan u jaraya. Okay, ku sidan u jaraya. Marka imika maxaan samaysanaynaa? Linekii hadda doonto waxaan iska darsanaynaa, waxaan samaysanaynaa isagoo saa inoo ah, saa inoo ahaado. Kanaan qaban doonaa, kan baanu qaban doonaa. Waxaan odhan doonaa altaan la qaban doonaa, waan soo jiidanaynaa, halkanaan dhiganaynaa. Okay, halkaasaan dhiganay. Then waxaan odhan doonaa ka noqo. Okay, haddana select isku wada dheh. Okay, haddana shape builderkeenii inoogu celi, inoo door fillkii. Okay, iminka maxaan samayn karnaa? Iminka waan samayn karnaa. Fiiri. Okay, fiiri. Okay, waa kan. Waxaan odhan doonaa waxaa loo yaqaano in saw highlight garano, aan odhanaynaa ungroup. Ungroup markaan idhaahno, waxaan odhan doonaa kan shift qabo, kanna shift la qabo, kanna shift la qabo. Okay, inoo soo wada qaadatay, qayb qaldan baa soo qaadatay. Aan shiftiga kanna raacino. Okay, aan soo qaadano oo kaas xagga saad ku aragtaan. Imka waynu samaynay kaana. Marka muxuu kaa caawinayaa gridkan loo isticmaalayo? Lineska xaggaad ka samaysan lahayd, xagga lineskii ka samaysan lahayd, yacni line tool aad isticmaali lahayd, aad saan odhan lahayd kan saidheh, kanna saidheh, kanna saidheh aad isticmaali lahayd. Wuxuu kaa caawinayaa in logooyinka dhammaan gridka lagu sameeyo oo dhan aad ku samayn karto. Yacni logooyinka gridka lagu sameeyo oo dhan baad ku samayn kartaa. Okay, logooyinka gridka lagu sameeyo oo dhan baad ku samayn kartaa. Okay, waxaa inoo soo xiga haddaba, waxaan tegaynaa waxaa loo yaqaano kii aan markii koowaad hadalkeena kusoo bilownay ee ah see loo sameeya gridka lagu soo bandhigayo waxaa loo yaqaano inaanu ku sameyno Aan kusoo bandhigayno, yacni Bento Grid baa la dhahaa. Waa kan, isagana waa extension oo kan, laakiin extension ma waa script. Marka inta badan labada hab ee la isticmaalaa waa inaad extension ahaan ugu shubato iyo script. Markaan script ahaan baan ku hayay. Okay, imika kan waa manual baan ku sameynay, isagoo automatic aan ku sameyn karnaa. Okay, bartan baan imanaynaa, waxaan tegaynaa. Okay, kan markaan joogno Control C baan odhanaynaa, yani Control zero. Waxaan iman doonaa file, kadibna waxaan odhan doonaa waxa loo yaqaano script. Xagga waxaa nooga jira Bento Grid. Bento Grid pop up kan baa inoo soo bixi doonaa. Waxaan odhanaynaa inagu ma rabnana shaqada noocana, waxaan rabnaa baan odhanaynaa waxa loo yaqaano hero to card. Okay, hero to card markaan idhaahno, halkan waxaan odhan doonaa lixda naga daa, xaggan hoos baan soo jiidi doonaa. Yani gridka bartan aad ka saxanaysaa bogosyadu intay noqonayaan. Waxaan rabnaa saddex baan rabnaa baan odhanaynaa, yani amba laba nooga dhig. Xaggana waxaan rabnaa baan ku odhanaynaa saddexdaa ku daa. Okay, xogaasaan yara jiidi doonaa. Imisuu noqday? Okay, aan xaggaas ku darsano mid afaraad aan geyno, soo noqonayaa afar hoostay noqdeen. Marka kan saddexdiisa ku daa, kanna intaa ku daa. Saddex saddex, soo ma aragtid? Xagga sarena saddex, xagga hoosena saddex. Marka xagga hoose laba aynu ka dhigaynaa. Okay, saasay noqonayaa. Muxuu noqday? Waa three the two. Marka waa saddex column, waa inuu noqdaa saddex column iyo waxaa loo yaqaano laba row. Labadii row waan haynaa, saddexdii columnna waan haynaa. Okay, marka waxaan odhan doonaa xaggan waxaad ka saxaysaa marginka intuu noqonayo. Haddaynu saa u kicino, marginku waa fogaanta inuu yaraado iyo inuu soo dhoweyso. Marginka yacni hareeraha intuu jirayo waa halkan. Xaggan waxa weeyaan. Okay, tanna waa noocaas. Okay, waxaan noo saaray kani waxa weeyaan cornerki suu noqonayo, xoodkiisuu soo noqonayo. Okay, xoodkiisuu soo noqonayo. Kana waxa weeyaan strokega aad siinayso. Okay, haddaba fill colorkaaga waa noocma colorada halkan aad ka dooran kartaa. Fill colorka haddaad doonto sidii kale baad ku bedeli kartaa. Imika CMYK kan oo kale noo door. Okay, stroke oo kale maxaan ka dhigaynaa? White. Match fillkaas oo kale iska dhe, inuu iska match gareeyo. Okay baan dhahaynaa. Halkan maxaad ka aragtaa? Saasuu yahay. Kadib hadhow markaad rabto inaad soo gashato sawiradii aad yani brandkii meesha kasoo dhigisay, kaas click baad siisanaysaa. Kadib waxaa loo yaqaano kana isticmaalaysa, draw inside baad isticmaalaysaa. Kadibna file baad tegi doontaa. File markaad tagtana waxaad tegi doontaa place. Place markaad tagtana waxaad soo qaadan doontaa shayga aad soo bandhigaysay. Okay, shayga soo bandhigaysay baad halkan ku dhex sawiri doontaa. Okay, shayga soo bandhigaysay halkan ku dhex sawiri doontaa, kadib saasaad ugu soo muujisan doontaa. Okay, marka aniga kani waa sawir aada uga weyn meesha. Okay, waa kaas. Waxaan odhan doonaa place linked. Okay, waa kaas. Saasaad u isticmaalaysaa. Marka kan kalena saasaad u dhex dhigdhiganaysaa. Marka iminka maxaan idin tusay? Waxa weeyaan laba scripti amba scripti iyo extension kale ah. Mid waxaa loo yaqaanaa, magaciisa waa kan, waxaa loo yaqaanaa KS Drive baa la idhaa. Ka kalena waxaa la idhahdaa Bento, muxuu ahaa magaciisii, Bento Grid. Haddaba labaduba waa lacag, la soco, labaduba waa lacag. KSD Drive kani hab free aan kusoo helay, 2026 ku dhacaya. Kan kalena waa mid iska free ah, laakiin originalka, yani originalka scriptka originalka ee sida kan extension koo kale ah ma aha. Shirkadda imika Bento Gridka la idhahdo kiisa originalka ah sidan uma design garaysna, laakiin shaqadii uu qabanayay buu qabanaya. Okay, shaqadii uu qabanayay uu qabanaya. Marka insha Allah haddii aad rabtaan extensioniskan, waxaad samaynaysaa, waxaad imanaysaa channelkeena, qaybta linki aan soo dhigaya halkaa kaalay. Kadibna waxaad samaynaysaa, waad la degaysaa. Sida loogu install garaysanayana waa idin tusi doonaa insha Allah, oo waxaan samayn doonaa, haddii aad rabtaan saa loogu install garaysanayo, waxaan isoo qori doonaa iyadoo qoraal ah, stepska la marayo, bartaa tag, bartaa tag, iyadoo qoraal ah soo qoraya. Haddaan imika siyaa installationka ku dhex samee, waxaa laga yaabaa xoogaa xagga illegal ahaan, maadaamay sharciyan si lacagaysan ay ugu jiraan internetka, inay nagu qabtaan baa laga yaabaa, oy YouTube-ku hoos u dhigo muuqaalkeena amba inaga saaro. Marka haddii aad rabto stepska la marayo iyagoo qoraal ah oo Word ah amba waxa notepad ah ayaan idin soo dhigaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballaanaa cashirkan ku xiga. Channelka waxaan samaysaan like saara muuqaalka, sidoo kale dee waxaad samaysaan oo kale muuqaalka si uu farabato oo yacni u gaadho dad badan, waxaad samaysaan like-ta. Qof kasta oo daawada muuqaalkan like saaro, sidoo kalena dee asxaabtaada u share gare. Waa mahadsantahay. Sirtaas aad haysaane maanta idila wadaagana waxa weeyaan waa sirta ugu weyn ay isticmaalaan dadka graphic design ku shaqeeya, siiba gaar ahaan team branding, dadka brandingka sameeya, logo brandingka, Car brandinga dadka sameeya iyo soo bandhigideeda. Imika waxaan tusay logoda sidii loo sameynayey, logoda markaad haysato ta gridka si aad u samaysanaysay iyo sidii aad usoo bandhigi lahayd designadii aad diyaarisay iyagoo hab grida ku jira, xaggaad shapes badan samaysan lahayd. Waa mahadsantihiin. Cashirka ku xigaa noo ballaana.